Walaalkay muu degdegi jirin ee waxbaa khaldan. Kolay way iska soo bixi doonaa.
Talo dawada muu akhriyey? Shit, hadduu dawada akhriyo wax walba siiroo fudud ku fashilmayaan. Ani maxaa yeelay talow balan warqadda sare ka fujiyo.
Iminka sidii hore way dhaantaa. Maalinkii hore waad arkayseen way nala dagaalamaysay. Marka waxay u baahantay nasasho badan iyo dalxiis, jawigeedu soo yaro bedelmo ayay u baahantay. 2 cisho kadibna qalliin baanu sameynayna. Markaa qalliinku wax weyn maaha, caad yar baa indhaha ka saaran, caadka yar baan ka qalayna. Ka insha Allah way caafimaadaysa.
Digtoor, aad baad mahadsantay. Qofka keliya ila soo dadaalayna waa adiga. Aad iyo aad baad, digtoor, u mahadsantay.
Iminkana waad rawixi kartaan insha Allah. Saan ku farayna inaad yeesho ayaan rajeynaya.
Salmaan, iga raali noqo, maalintii dhowdan kuu qaliyey, manay habboonaynan saa kuula hadlaa. Aniguna waan xanaaqay maalintii dhoweytoole. Adduunkana waxaan u necabahay qorshaha ma baleenan dogayga xumaada.
Waa caadi, dhibaato ma leh, laakiin taas waxaa igaga sii daran walaalkay dawadii uu arkay inuu akhriyin uma malaynayo, isagoo gacanta ku hayan kala soo booday. Waxaana dhici karta qorsheenu si fudud ku soo gabagaboobo.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin hore magala soo booday inaan warqadda si fiican u akhrina waa laga yaabaa. Adigu istaji keliyaata, wax walba way hagaagayaan.
Shit, waxaan talo saas ka hor leexiyaa.
Dhib ma leh, laakiin dhibaato kalean hortaagan.
Maxay tahay dhibaatadu?
Anaa qorshee noo haya, wayna tuuta afduubanna. Tutuutana hortaagayna waxna noo hagaagi maayaan.
Waa sixir barsiskaban marna afduubkiisa wax kasta ku baxayna inaa kula garab taagane.
Anaa kuu sheegay sida loo afduubanayo.
Okay, qorshaha waan kugu raacay. Jaaniskana oo jaaniskii kuugu dambeeyey, mana doona jaaniskaas inuu naga beerdaroobo. Hawshaan ayaa waxba igaga soo noqon, sideedana u gal.
Okay, anaad hawsha igu ogtay, anaa dibkaaga soo sheegay goorta afduubku dhacayo.